Marka kan waa very powerful. Kan markaad eegtid, kan waa yar yahay. Ummadii dhow xaggan ay usoo jeedsatay bes.
Maqlayno.
Taasaa ka qaylo badan because waa xiran tahay.
Soo maaha?
Ah.
Maasha Allah, waxaanu tegaynaa walaalkeenii indoor.
They don't indoor the difference.
Maankuna waa kuusan yahay.
9 millimeter, 22 waa yar yahay.
Kan wax badan.
Ah, rasaasta waa noocan 556.
556.
Ah. Ma muuqda wixii daato oo dhan waa in la qolo walba qaybteeda ay xaalinaysa.
Ahlan wasahlan wadaagayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad oo maalintii aanu ku ballannay inaan hubka noocyada kala duwan aanu ridno. Waa macalin Cabdikeyd, waa Cabduqaadir, waa Jamaal iyo Warsame oo London nooga yimid ayaanu tusi doonaa, arki doontaan waxyaalo aad kaaga yaabiya. Macalin Cabdikeyd oo u sharaxaya noo sharaxayana waa
No, this how you shoot.
Qoryihii iyo xabadihii baanu diyaarsannay. Waa Range USA. Warsame oo isna dhinaciisa ka tuuray.
Wallaahi baasuuku sidaa. Imise qori baa ku jira? Wakaa Warsame. No, maxaa sidataa, Warsamow?
Qoryaa ku jira meesha.
Imise qori? Saddex qoraa ku jira.
Waxaa ku jira saddex qori.
Haye.
Iyo laba bastoolood. Shooting baan tegaynaa.
Shooting baa tegaysa.
Saas baan soo tuuraynaa.
Maasha.
Markii annaga naloo oggolaaday inaan abaahan karno hubka noociisa kala duwan ayaa isna Warsame loo oggolaaday.
Soomaalida ta yaqaanaan taas waay.
Kuna yaqaanaan, maasha Allah.
Iminka waxaanu soo gaarnay annagoo diyaarsan RA ayaa xagga dambe barnaamijka gadaashiisa lagu sharxi doonaa. Waa kan Warsame mar kale.
AK-47 dagaalka Soomaaliya iyo dalkii baabiyey.
Waa kaa dheh.
Soomaalida Serbia sameeya.
Iminkana waxaanu soo gaarnay waraaqihii aan ku tababaranaynay shootingka oo Cabdikeyd na kala tusayo.
Halka waa targetka nooca doontid. Marka kan hadhow shiishka kanoo kalean iibsanayna xabad. Waxaan qaadanaynaa oo kale kan. Ninka maarta saddex meelood aad ku dhufanaysid, afar noocan waxaad sidaas. Marka calaamadaha cas the best place aad toogan kartid wey. Saddexdaa xabaan iibsanayna. Laakiin 4 to 6 marka xabad baan ku darsanaynaa.
Waa $4 ilaa $6.
Ha, tanna waan ku darsanaynaa. So marka lagu yidhaha number one, number one, number two, three, numberka lagu yidhaha toogaad ku dhufanaysa. Ah. Five and six aan tegaynaa, qaybta shanaad iyo lixaad.
Siduu macalin Cabdikeyd noo sheegay, waxaanu gelaynaa qolka ama muraayadda lixaad, shanaad iyo toddobaad. Wuxuuna kaloo noo sheegay in dhagaha iyo muraayadaha indhaha aan laga maarmi karaynin. Waxaana muhiima arrimahan oo kale inaad hoggaan haysato ku hogaaminaya oo ku hagaya kuna tusaya.
This and this.
Cabdiqaadir ayaa diyaarinaya waraaqihii tababarka aan suuri lahayn.
Cabdiqaadir, xabad ku dheji, kuwa dejinaynaa.
Walaal Cabdiqaadir iyo macalin Cabdi ayaa si degan u diyaarinaya waraaqahan. Waxaa loo baahan yahay inaad isdejiso arrimahan oo kale, annaguna waanu daawanaynay.
Marka switch.
Duulaya.
Uu tegaya meesha kale inta feeder doonaysaad geynaysa, computerized waa kan, laakiin waa just switch.
Saaxiibayaal, xabadaha kale aad maqlayso goobtu waa ilaa 20 daaqadood, dad kale ayaa tuuraya. Marka annagu saddexdana daaqadood baanu diyaarsanaynay, wayna kaa haddaba.
Ayaanu bilaabaynaa walaal Cabdiqaadir oo bastooladii uu iibsaday ku bilaabay waynakaa haddaba.
Jamal, hold on. I give you. Put this magazine. Put this bullet. Ha, Mahad.
Wadaaga, iminkana waxaanu cabbaysanaynaa qoryihii aanu amaahanay ama kuwii aan hore u iibsanay, sida AK RA iyo qaar fara badan xabadahoodii oonu diyaarinayno, taasoon tababar ku qaadan doono halkan. Halkaad arkaysaana waa xabado boqolaal ah oon halkan ka iibsanay. Soo dhowaada dhammaantiinba.
Yeah. Qori baan la ahay. May. Jamal, this one you can use this. Cut. So you have to be like this. No, this is how you shoot. And your finger has to be here. You see that? And your stance, the way you stand. This is number six.
Noocyo kala duwan oo loo geliyo xabadaha loo geliyo bastooladda ama qoriga ayaa jirta, waad daawan doontaan.
Ah, maarata.
Wuu ka fududahay.
Waxaa gelin kartaa wax badan dhaqso dhaqso.
Markii hore waa la tacaalayna gacanteena.
Wuu kusanayaa because waa spring adag buu leeyahay. Kan oo kale wuxuu qaadaa marka saddex.
Wadaagayaal, waxaan halkaa ku bartay habka ugu fudud ee loo geliyo. Wuu ku mahadsan yahay Cabdikayd runtii aad iyo aad. Anigoo Mahad Cabdullaah oo Yurub wax badan joogay ayaa la igu yeeray qoriga AK iyo RF ta aan ridi karo, bal wakaase la socda.
FX9.
Qorigani aad buu u culus yahay, waxaad se moodaysaa markii dambe inaan la qabsaday oo gacantaydu ay fadhiisatay. Reer Yurubay, xaalkiinnu waa sidee? Mahad Cabdulle halkaa wuxuu ku bartay 4 saacadood oo qorigaa uu runtii tuurayey.
Waa dhamayso, waa ka kala gasho.
Wuu ka bixiyaa soo.
May, ka kalaan kuu cabeeye kan maarata. Okay, geli ilaa qaac yiraahdo.
Ilaa uu dhamaadaa.
Qaac ma yidhi, click baad ka maqlaysaa. Ha, uu isgaalay soo maa? Marka waa inaad cabaysaa, xoog usoo jiidaysa. Ha, xoog, waa in xoog qabata, xoog halkan wada qabo. Haddii wada qaban ma soo jiidi kartid. Sida marka, okay, amaan malikaas kaas ma kuu sheegaa? Glock baa la yidhaahdaa, filim badan baa lagu dhigay. Meesha la eeg calaamadda.
Calaamadda.
Straight, ah.
Okay.
Okay. Calaamad ma aragta? No. Glock 9, Glock 19, ciyaar maaha.
Waad aragtaan.
Wadaagi, haddaad u fiirsatay, gacantaydu ma fadhido oo waad arkaysaan. U fiirso Macalin Cabdikayd siduu isku diyaariyey ee gacantiisuna u fadhido, uu shaab u yahay ee uu toosinayo.
Kana garabka. Qorigan waxaa la AR-15, waa qoriga Maraykanka nafta u keeno.
Oh my goodness. Marka
AR-15 sidaan u hayo maarta, sidaasaa ciidanka caadiga oo So that's Mahad.
AR-15.
Haddaad u fiirsanaysaan, gacantaydu ma fadhido sida Macalin Cabdi.
Waan u soo joogay maanta. Diga waxaad ogaataan saasaa loo dhigayaa, soo maha?
Ha.
Adi bartay inaanan gees
Ha. Xataa dadka waad ka jeedinaysaa. Waa isagii, waa 556 baa la.
Aad iyo halkan la soo saarayaa, haddana waa lagu gurayaa.
Ha.
Yes.
Wadaagayaal iyo daawadayaalba, waxaanu soo gaarnay wakhtigii 2 saacadood markaanu ku jirnay aanu xirxiraynay. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad qori walba xabadda ka saarto, dhinaca afka hore aadan soo jeedin, afka aad ka sii jeediso, mid walba boorsadii loogu talagalay, ruleka halkana aad raacdo, Rangers rule oo muhiim ah aad raacdo. Markaa aanu soo xirnay kadib, RF ayuu nooga sheekayn doonaa qoriga ah, laga yaabaa inaan imikana iibsanayno. Haddaba diyaarinta iyo xiridaba wataa Macalin Cabdi oo noo sharxi doona qoriga AR-15 iyo xabadihiisaba.
Mahad mee halkan maarta AR-15 oo markaa aad clean garaynaysid, kan aad ku riixaysa meelaha lagu furo si uu AR-15 alaabtiisi wey. AR-15 waa American rifle. Halkana waxaa lagu iibiyaa qasnadaha wey. Alaabta maarta.
Halkan waa la iibinaya.
Waxaan oo dhan waa iib wey.
Ameerika wax alla waxa doonaysa.
Qorigan doonaya inaan iibsado waa ka Mossberg.
Qorigana doonaysa inaad
Kan waa shotgunka imika ugu fiican ee socda.
Waa 700 iyo 69.
69. Waa shotgun.
Marka xabad keliya ka dhacda.
Ha, laakiin waa very powerful shotgunka. Kuwan oo dhan waa shotgun. Waxaan oo dhan imika halkan arkaysa shotgun maanta ka ugu sareeya Beretta, kaas Talyaaniga ale waa very powerful.
Kan ugu sarreeya.
Ah.
Kaa weyn.
Ah, iyo ka ku xiga waa Beretta.
159.
Iyo ka kusii xigana waa Beretta, waa isagana waa
Beretta. They all Beretta back.
Maverick waa kusii xiga number 3ga.
Winchester.
Ah, Winchesterka uu fiican yahay, is good.
Keeba mustaqbalka iibsadaa talo?
Ah, kulli.
Kaa ugu sarreeyaan iibsanaya anigu.
Kulli way fiican yihiin. Iminka kan oo kale haddii kaasaa yara Mossbergaa jaban, laakiin kan waa qaali Talyaaniga.
Kaa yara jaban.
Ah, Beretta waa very powerful. Haddaan lacag hayo oo kale, yes, 1300 is very powerful, aad buu u fiican yahay.
Waad aragtaan hawsha sii socoto. Qoryahanina oo ilaaliya. Maasha Allah. Saaxiibkiina waa kan. Ka waran barnaamijkii maanta?
Very good.
Erigeeda.
Amazing today.
Xabo 9 millimeter.
Ayaa ka baxa oo 9 millimeter ha.
Ah, waa 250 xabo. So hadda I think waa sale wey, $79 ayaad ku helaysaa.
Intan oo dhan box.
Ah, meeshii kale halkana kasii jaban.
Wow, hatii markii.
Ah, kana iminka 79, $80 waxaad ku helaysaa 250 xabadood.
Nice.
Ah.
Waxay runtii noo ahayd maalin aad iyo aad u wacan. Kelmadda u dambaysa ayaan Macalin Cabdikayd siin doonaa, hase yeeshee waa aniga iyo Cabdiqaadir iyo Jamaal oo maanta halkaa wacdara ku qaadanay. Qaybta saddexaad ha sugu waayin, wadaagayaal. Goobta Rangers USA iyo Mahad Cabdulla wuxuu ahaa cajiib iyo waayo aragnibaan ka qaaday. Bal kelmaddii ugu dambaysay waa kan Cabdikayd.
Kelmadda ugu dambaysa, hadda waa waqti yaro dambaysa, shaah baan tegaynaa, haddana cashaa ku xigta. Markaas we still having time, good time baan isla qaadanaynaa. Cabdiqaadirna waa kan odaygeeni magaalada.
Aad baan ugu mahadsan.
Yeah. Hargeysa markaan tagnona, Cabdiqaadir is always there.
Hargeysa same group baan noqonay. Casuumay Hargeysa ku casuumay special place.
Oh yeah, we have to go fishing in Hargeysa, in Berbera actually.
Runtii Ohio waxaan ku bartay walaalo qaali ah. Rangers USA baad halkaa arkaysaan. Walaaladani halkanaan isku barannay waa Jamaal, waa Cabdiqaadir iyo Macalin Cabdikayd. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idinkaga mahad celinayaa quruxdii aad i tusteen magaaladan aad igu soo wareejiseen, cashadii habeenkaa iyo maalmihii ku xigay oo shaah iyo shaahba iyo sheekaba aanu wada yeelanay. Waa anigoo Mahada, ha sugu waayin qaybta dambe barnaamijka.